Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Sadio Mane ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Al Nassr ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, kadib markii uu iskaga dhaqaaqay naadiga Bayern Munich ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha. Laacibkan ayaa si rasmi ugu biiray naadiga Al Nassr, waxaana la guddoonsiiyey lambarka 10aad. Laacibkan kasoo jeeda dalka Senegal ee la yiraahdo Sadio Mane. Dhinaca kale, ciyaaraanka qadka dhexe ee Manchester City iyo xulka qaranka Portugal ee Bernardo Silva oo 28 sano jir ayaa si aada u doonaya inuu ku biiro kooxda Barcelona, laakiin xaaladda dhaqaale ee heysata kooxda horyaalka La Ligaha ayaa ka dhigaysa mid aan macquul ahayn, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Dalabkii Bayern Munich ee 85 milyan ay ku dooneysay weeraryahanka Tottenham ee Harry Kane oo 30 sano jir ayaa laga soo diiday, iyadoo Tottenham ay ku dooneyso laacibkan lacag gaaraysa 100 milyan oo euro, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda Arsenal ayaa heshiis la gaartay naadiga Brentford si ay ula soo seexato 27 sano jirka reer Spain ee David Raya, kaasoo lagu qiimeeyay adduun gaaraya 40 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Manchester City ayaa dooneysa inay la soo seexato difaaca RB Leipzig iyo xulka qaranka Croatia ee Josko Gvardiol oo 21 sano jira ka hor inta aysan xadda wajihin Arsenal kulanka Community Shieldka, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Chelsea ayaa dooneysa ciyaaraanka qadka dhexe ee Leeds United iyo xulka qaranka Mareykanka ee Tyler Adams oo 24 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Sidoo kale Chelsea ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe Ajax iyo xulka Mexico ee Edson Alvarez oo 25 sano jira, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Liverpool ayaa dooneysa ciyaaraanka qadka dhexe ee kooxda Fluminense iyo xulka qaranka Brazil ee Andre oo 22 sano jira, waxayna dooneysaa inay keento gegida ay ku ciyaarto ee Anfield, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Everton ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo 33 sano jirka weerarka ku ciyaara kooxda West Ham iyo xulka Jamaica ee Michail Antonio, kadib markii uu ku guuldareystay inuu u dhaqaaqo laacibkan horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Bournemouth ayaa dooneysa ciyaaraanka qadka dhexe ee Bristol City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Alex Scott, waxayna dooneysaa inay keento gegida ay ku ciyaarto ee Vitality Stadium, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Difaaca 20 sano jirka ee Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska Colwill ayaa fariin macasalaameyn u diray naadiga Brighton Hove Albion, halkaas uu amaah kusoo qaatay xil ciyaareedkii hore, sida uu qoray Fabrizio Romano. West Ham ayaa soo afjartay xiisaha ay u qabtay 28 sano jirka qadka dhexe Southampton iyo xulka qaranka Ingiriiska ee James Ward-Prowse, sida uu qoray Sky Sports. Manchester City ayaa dooneysa ciyaaraanka garabka weerarka kaga ciyaara naadiga Rennes iyo xulka qaranka Belgiumka oo 21 sano jira laacibka la yiraahdo Jeremy Doku, waxayna dooneysaa inay bedel kaga dhigto Riyad Mahrez oo kooxda ka dhaqaaqay, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.